Inay gabdhaheennii karaamadii sharafta lahaa ay xijaabka ka siibaan oo ay u qoslaan.
Shuqulaysatoy, waxaan ku leeyahay adeer gacaliye, caddayn nool ayaan halkan aanu kugula wadaagaya. Gabdhaha iyagu inay sharaf iyo karaamo leeyihiin wax AI lagu sameeyey ayaad adiguna aad u laxamaynaysaa, soo maahan? Annagu haddaba wax nool oo itusoy taabsiya baanu halkan kugu haynaa. Muuqaalkan fadlan like saar, siina share garee. Gabadhani war hadda eeg bal dulmiga inta leeg ee lagula kacay. Gabadhani waxa lagu sameeyey oo ay shaqadeedii ay ku weyday gabdho Soomaaliyeed oo la iibinayo oo ay iibinayaan isla kuwa ciidanka ah ee ka ah Muqdisho, ee shaarka booliska xidhan, ee isbaarooyinka jooga, oo ay ka iiminayeen ajanabi oo ay gawaadhida ay u saarayeen. 100% intay ka hor timid ayaa ay ku weyday. Ka hor imaanshihii ay ka hor timid ayaa ay gabadhani ay shaqadeedii ay ku weyday. Haddaba shuftay ee sheekha sheeganayo, kuwani maxaadee aad uga hadli weyday dulmiga intan leeg lagu hayo?
Naagaha marka waxaa jirta gaari ay wataan, waana naaga contract qaato oo UN lacag siisa waaye. Marka batraan waa fahmi kartaa adigaba. Way baxaan, bannaankay aadaan, naagay soo xarayaan, meelahaasay naaga ka keenayaan banaanka. Gaaridooda lama baara, mogtahay? Ilaan askariga wuu yaqaanaa, lacag ay siiyaan, ishaa laysku jibinaa. Naaga Soomaali oo nimanka ay ka gadaan ay keenayaan. Askariga marka hore loo sii sheegaya, waxaa laleeyahay lacagtan qabso, aniga dhiilaan meeshaan ka leenahay camal. Naagayaa la keenaa nimanka oo loo wado albaabka soo marsiiya. Adiga albaabkiyaa taagantaa, shaqaa ku qorantaa, mogtahay? Ma fiiri kartid gaarigan ma la baarinayo, soo u gudba ma dhihi kartid. Haddaa intaas tiraahid waa cadowtinima lagu qaadaa. Marka waxaa dhacday maalin gaari meel Madiina Geed, albaab laba Madiina Geed waaye, meelna eeyaa gaariga baaro oo dadka madaxda ka galaan, meelna dadka shaqaalaha ka galaan. Naag marka oo turjubaan oo meesha joogto oo gaari wadato, naaga soo xariyeysaa jirto. Anoo marka albaabka maalinta ku qorana waxaan dhahay gaarigan qof fulan oon la baarayn oo dadka masaakiinta shacabkana banaanka ay taagan yihiin qoraxda, xaq mahe, gaarigan maa la baaro? Iyo gaarigan heblaaya wadato turjubaan ah, mishinayna u wadataa, ma la baari karo? Aa nin askari dhahay qasab waan dhahay, shaqadeeda waa in la baaro. Gaarigii aan tooshka ku iftiiniyey waa la baara, naaga badanaa laga soo baxshay. Kadib adiga waa isxaliyeen si programkooda oo ahay, anima fahansaneen. Laakiin marka dambe waxaa dhacday ani in lay dacweeyey oo xafiiska laygeeyo oo la dhahay naagtan way af dheer tahay, naagtan balaaye iska dhigtaa, naagtan waxay iska dhigtaa shiiq shiiqa iska dhigtaa, naagtan sheekadeeda waa fahmi weyne in lay dhaho oo aniga lay dhaho taleefonkaagaa la baaraa, lambarkaaga wax lagu xiraa, adi waa lagaa shakiyey, in lay dhaho lay daba kaco. Horta aniga taas naagahaas dhibkaasay igu haayaan. Haa, waxaa ku jiro Jabuutiyaana ku jiro, Kenyaana ku jiro, waxaa ku jiro Etoobiyaan, waxaa ku jiro Ugandhes, waxaa ku jiro Gaanees, waxaa ku jiro ayu noocaa ku jiro adi oo madax ah. Naagtan marka turjubaanka eh oo gaariga wadato iyo nimankaasa isfahansan, waxay leeyihin ayaga ma soo bixi karaan, mogtahay? Tanaa lacag lasoo siina, waxaa laleeyahay bax noo jiri naagaha, gaarigaaga ku keen. Albaabadii iyo nimankii lacag soo siinee, naagihii sida meesha ku geynay. Marka naagaha ani sawiradooda kuusoo diraya waa naaga banaanka laga keenaybo oo jaad hadday cunaana jaadkooda loo gadaayo, tii qamro cabtana loo geeyhayo, saas waaye. Marka aniga juhdi aan ku bixiyay sawiradaas hataan lacag aan ku dhiibay sidaan usoo bandhigo oon dowladda u tusoon shacabka u tuso. Waana aragta xaqiiqiyan meesha waxa ka socdoo run ah. Anigana hadda xabad kaama qarinoo runtaa kuu sheegay wixii Ilaahay la ogyahay, anaan qof bini aadan ka cabsihaynin oo qofna qori igu haynin. Xeradaas waxa ka socda abuu horta baaqaan diraayo ma yaro. Midda ugu horeysa waa horta in naagahan laga qabta Soomaaliyeed, ummadda ay halaagayaan iyo fasahaadayaan iyo magaca Soomaaliyeed ay ku dheelayaan. Dan uma geynin, fasahaad iyo balaayaa u geysay. Dadka masaakiinta kama shaqaysan karaan oo ani hadda banaankaas aan ku joogaa. Waxaas u samey weysay aan banaanka u fadhiya. Hadda maanta meeshaan usoo fadhiistay anaa hadda Ilaahay ka cabsayno, waxaan raba inaan sameeyo aan rabana horta meeshaan maba imaan lahayn, sida ayagoo kale aan gaari ku soco lahay, maanta naag madax ahaa lahay. Laakiin Ilaahanba ka magan galaba, wax anoo si fiican ku helaya inaan wasi xun ku raadso ma jeclaysanin. Marka walciyaadu bilaah, Ilaahay waxaan ka baryaa horta inuu dowladda arrintan gaarsiiyo. Dowladda sharafta badan waxaa ka codsaa haddii arrintan soo gaarto, especially madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka, taliyaha xoogga.
Inay elaboorkaas tagaan, fasahaada ka socoto indhahooda kusoo arkaan, nimankan ajnabiga ayakaa wadanka horta madax ka ah, lala xisaabtamo. Aniga xaqiyga layga soo dhiciyo, intaasoo sana anigu soo shaqeynayo, horta mid mid loola xisaabtamo. Aflagaadada ay ii geysteen iyo xadgudubka ay igula dhaqmeen meel la igaga saaro. Naagaha Soomaalida oo meeshaas joogana horta kulley kuwaas waa fasahaad in banaanka loo soo baxsho. Hadday kusii jiraan horta xaaladda waa kasii dareeyey. Wadanka nabad waa, anigaba hadda sanad iyo 1 biloodaa joog, wax i cunan ma laho. In dowladda ay dadkaas il gooniya ay ku hayso, AMISOMtan lala xisaabtamo, xaqiygana laygaga soo dhiciyo. Intaasaa codsaha siibo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha gobolka inay wax ka qabtaan arintan. Aniga xaqaygii layga soo dhiciyo, shaqadeyda contract ahaan laygugu bedelo. Ilaahay kuuma darna, xadgudubka ii geysteenna laga jawaabo. Ilaan aniga muwaadina ahay, dowlada u shaqeeya, shacabaan aan ka dhashay, Soomaaliya ahay. Dulmiga laygula kacayna inay wax iiga qabtaan rajeynaa.
Shuqulaysato u malay. Waxaan ku leeyahay walaalo gacaliye, haddii aad damiir leeday oo aad run sheegayso oonad munaafaqul akbar ahayn, kuwanaad dulmiga lagu hayo, gefka loo geysanayo ee hablahaasi AMISOM ay xeryaha ay kaga dhalayso, ee Xalane lagu cabsiinayo, ee lagu baashaalayo, ee la iibsanayo, ee jirkoodii laga ganacsanayo ayay tahay. Qodhaayo xerada wuxuu nin ragi uu dil uu ka xigo. Adiguna heer waxaad gaadhay aad 100% inaad intaa taa ka aamusto ood welibana ammaanto isla ta kula dhalatay ee qabaa'ilka kugula ah ee Ilhaan la idhaahdo ee ayda wadatay ee khaniisyada la ciyaaraysay, khaniisyada taageeraysay. Hooyada sharafta leh iyo inanta sharafta leh ee Somaliland ku nool ee sida sharafta leh, xataa hadday afarta habeenimo tahay, aanu nin ragi sidaa u eegi karin amba uu gaf ku samayn karin, ayaad ummadda waxaad ka dhaadhicinaysaa waxa AI-ga la soo sameeyey in uu nin Israa'iili uu saa uga qaadayo xijaabka. Adeer, qabka waxaanu u nahay Somaliland. Israa'iili baad sheegaysaay, ka adduunka la yidhaahdo wuu ugu laandheeraysan yahay ayaan annaga gabadh aanu nala dhalatay aanay ka ogolaanayn, anigoon anagu soo gaadhin, annagoo ragay ayaan iyadu ka ogolaanayn, damiirkeedu iyo caqliyadeedu aanu siinaynin, iyadoo gurigeedii iyo deegaankeedii iyo dhulkeedii iyo ciiddeedii joogta oo ku caanamaalaysa inuu nini uu saxar yar uu gaadhsiiyo. Laakiinse hablahaasi sharaftoodii lagu ciyaarayo, hablahaasi duruufta lagaga faa'iidaysanayo ee guryihiina jooga, xilalka aad uga qaadaysaan in ay waajibkeedii ay gudato oo ay ilaaliso gabadh sharafteed iyada la mid ah 100%, kuwaasaa mudan inaad wax u qabato, hadday diin aad wax ugu qabanayso iyo haddii aad ugu qabanayso waxa Soomaalinimada la idhaahdo. Laakiin ehlu munaafaq akbar ah oo qabiilaysta ah ayaa tahay. Taana waa wada ammaanaysay, tanna waad caynaysaa, taana kama hadlaysid. Kii shalay toole lahaa injir baa nebiga laga guri jiray calayhi salaatu wasalaam, subxaan Allah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam intaasi ku tilmaamayay ee xataa lahaa sarajoogu ku kaajaya. Adeer, markaa waxaan ku leeyahay nin inlow gujada daa, adigoo noocadan ah inaad hablaha iyaga sharafta leh aad ku tilmaamto waxaysan ahayn, kaa yeeli mayno. Intaanu godka ka gelayno eenu koonka korkiisa aanu saarannahay, kaa yeeli mayno. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, war waxaasi haddaad sharaf iyo karaamaad leedihidiin, halkaad ku aragtaan kula xisaabtama. Haddaydaan dharbaaxo la dhicin oydaan garhkaba iyo madaxaba ayadaan ka xiirin. Wasalaamu calaykum.